أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Darsigan caawa wuxuu ka bilaabmayaa, Ilaaha weyne waaxidka hadduu idmo, Suuratu Lbaqara aayadda 30aad wuu ka bilaabmayaa darsigeennu caawa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur, xus, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ummadda u sheeg oo xusuusi, id waqti ummadda u sheeg oo xusuusi, qaala uu yidhi, rabbuka Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu u yidhi, innii anigu jaacilun waan yeelayaa, fil ardi arlada iyo dhulka gudihiisaan yeelayaa, khaliifatan kuwa isu dabamara oo khaliif ah oo u kala dambeeya oo rusul ah oo ambiye ah ayaan arlada yeelayaa, oo bani aadamah oo saalixiin ah baan yeelayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: atajcalu, miyaad yeelaysaa, Allow miyaad yeelaysaa, fiihaa arlada gudaheeda, man axad miyaad yeelaysaa, axadkaasoo yufsidu fasahaadinaya, fiihaa arlada gudaheeda fasahaadinaya, oo wayasfiku daadinaya, addimaa'a dhiigga daadinaya, wa naxnu walxaal naxnu annagu nusabbixu aanu ku nasahayno oo xumo oo dhan aanu kaa hufayno oo kuu tasbiixsanayno, bixamdika multabisiina xaalaanu nahay kuwa ku dheehan oo tasbiixdaada ku daraya mahadnaqaaga iyo xamdigaaga, wa nuqadisu oo aanu ku dahirayno, laka adiga. Qaala Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innii anigu aclamu waxaan ogahay, maa shay baan ogahay, laa taclamuuna aydinaan ogeyn, oo maslaxadda dadka iyo dalkaba uu ku jiro ayaan ogahay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa bani aadamka abaalka iyo galladda weyn ee Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala. Arladan inuu Ilaahay keeno bani aadamkii, oo malaa'igtii markuu Ilaahay warkaa u sheego ogeysiiyey inuu arlada bani aadam keenayo, abuuna Aadam u horeeyo, kaasoo isu dabamarayo, isbedbedelaya kolba jiil uu joogo, malaa'igtu yidhaahdeen: Ilaahowma waxaad keenaysaa arlada cid fasahaadinaysa? Maxay ku ogaadeen? Bani aadam weli adduunka lama keenin Oo bani aadam lama abuurin oo dhulka ma joogo. Maxay ku ogaadeen dhulka inay fasahaadinayaan? Waxay leeyihiin culimadu, su-aashaasi ogaalkeeda sida alimaam Alxaakim kitaabkiisa Mustadraga uu ku keenay, Shamsudiin Dahabi qudhiisu uu ku waafaqayo, waxaa jiray jin arlada joogay oo bani aadamka dhulka uga soo horreeyey oo dhulka ku noolaa oo ku dhaqnaa, berigiisa iyo buurihiisa iyo bannaankiisaba joogay. Jinkii baa dhulkii fasahaadiyey, waa islaayeen, macaasi bay ku dhaceen, dhiiggoodii bay daadiyeen, mashaakil oo dhan bay sameeyeen. Markaasaa Ilaahay malaa'ig samada uga soo diray oo ku fasaxay. Malaa'igtii baa kala firdhisay oo badaha ku kala shubtay, jasiiradahaasi baa lagu kala shubayoo malaa'igtii baa baacisoo kala caydhisay. Marka waxay uga qiyaas qaadanayaan jinkii joogay shalay ee dhulka waalay, dee kuwana soo sidii uu yeeli maayaan haddii la keeno. Halkaasaa marka qiyaastu ay ka qaateen. Saasaa Xaakim iyo uu isagu halkaasuu mariyey. Ibnujariir Atabari isagu raximahullah, Ibn Abi Xaatim dariiqiisu ku keenayo Qataada, wuxuu leeyahay arrintu saa ma ahee, Ilaahay baa malaa'igta ogeysiiyey dabeecadda iyo dhaqanka bani aadamka uu adduunka keeni doono, say u dhaqmi doonaan buu Alla ogeysiiyey. Waa usii sheegay ummad mushkilad ah oo dagaalamaysa oo dhiigoodii daadinaysa oo isdhacaysa oo ismaagaysa oo isgoynaysa, mashaakila inay yihiin. Sidaa awgeed baa su-aashan ay Ilaahay weydiinayaan malaa'igtu ma aha su-aal Ilaahay ay kaga hor imanayaan oo ay ku diidan yihiin Alle subxaanahu wa tacaala. Arrintan uu leeyahay malaa'igtaydaay insaan baan arladan keeni doonaa ma aha arrin ay ku diidan yihiin, ictiraad maaha, laakiin waa arrin ay rabaan xog raadin ah, bal in loo warramo oo xog laga siiyo xikmadda Ilaahay insaankan u abuuraya inuu arlada keeno uu rabo maxay tahay, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay, maxaad Ilaahow uga jeedaa? Arrintu waa caynkaa. Sidaa awgeed baa Nabiyullaahi Aadam wuxuu ka abuuran yahay baa Allah inoo sheegay, malaa'igta waxay ka abuuran yihiinna Allah waa inoo sheegay, jinku wuxuu ka abuuran yahayna Allah waa inoo sheegay. Saddexduba waa saddex makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan saddexdaba in Rasuulku qeexay: khuliqat almalaa'ikatu min nuurin, malaa'igta nuur baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar, jinkana waxaa laga abuuray naar ololkeed iyo dabka ololkiisaa laga abuuray. Wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum, Aadamna Ilaahay wuxuu ka abuuray wixii laydiin tilmaamay oo abuurkiisa Ilaahay ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Dee ciiddaa kala duwan baa Ilaahay Aadam ka abuuray, mid madow ciiddaas iyo mid qarmuun iyo mid cas iyo mid adag, mid jilicsan, mid dhagxan leh, mid nooc walba leh baa Ilaahay insaankii aadanaha ah ka abuuray. Waxay yidhahdeen mufasiriintu, Nabiyullaahi malaa'igta Ilaahay maalin Arbaca ah buu abuuray, malaa'igta Ilaahay Arbacuu abuuray, jinkana Khamiis buu abuuray, Nebi Aadamna Jimcuhu Alla abuuray subxaana wa tacaala. Saasaa abuurkoodu saddexdaa cisho u kala ahaa. Sidaa awgeed baa insaankii Aadam ka farcamay dabeecaddii ciidda iyo dhulku uu lahaa ayay noqdeen, oo maaragtay ay dabeecaddoodii iyo muuqaalkoodii saasuu noqday. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulku wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala khalaqa Aadama qabdatan qabadahaa min jamiici alard. Ilahay Nebi Aadam wuxuu ka abuuray ciid uu dhulka ka qabtay oo ka qaaday, oo ciidda dhulka arlada oo dhan ka kooban ayuu Aadam asalkiisii ka abuuray. Fa jaaa banuu Aadama calaa qadri alardi. Bani aadamkii waxaa marka dabeecaddiisii iyo muuqaalkiisii iyo noloshiisii ku timid dhulka qaabkiisu siduu ahaa buu u yimid. Markaasaa jaaa minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wamaa bayna dalik. Markaasaa dadkii waxay noqdeen mid cas iyo mid madow iyo mid, maxaanku yidhaha, caddaana iyo mid maariino u dhaxeeya, saasay noqdeen.
Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: waalsahlu waalxasanu waalkhabiifu waalayibu wa bayna dalik. Markaasa dabcigoodiina wuxuu noqday mid sahlan oo macaan oo akhlaaq fiican oo dabci wacan oo dadka iyo muslimiinta la heshiin kara oo la afgaran karo, khiyaaro gob ah baa dadkii ku jira. Waalxasnu mid adag oo qallafsan oo gag ah oo leedahay war wax qofkani muxuu ahaa, subxaana Allah, oo aad maaragtay la tacajabayso ayaa ka mid ah. Waalkhabiisu dadkii waxaa ka mid ah mid xumaan oo dhani ay ku ururtay oo shaksi aada u xun ah, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo su u dhaqmayo aad la yaabayso. Waayibu iyo mid wanaagsan oo macaan ayaa ka mid ah. Wa bayna dalika mid intaa u dhexeeya dabcigiisu isku jirjiro ayaa ka miduu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Xaakim baa soo saaray, waa xadiid saxiixa weeyaan, waa xadiis rasuulka ka mid ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Insaankii marka abuurtiisu caynkaasa Ilaahay u qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta abuurka uu uga qorsho lahaa iyo keenista insaankuna sidaasi ahayd. Suuraddiisa Nabiyullaahi Aadam markuu Alla abuuray, nebigu waa ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khalaqa Allahu Aadam, Nebi Aadam baa Ilaahay abuuray. Wa tuuluhu 60 diraaca, isagoo dhirirkiisu uu yahay 60 dhudhun. Micnaheedu waa 30 mitir wey, isagoo 30 mitir ah dhirirkiisii baa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Balliciisuna waxaa weeyaan taqriiban 30 dhudhun uu yahay oo 15 mitir wey markaa balliciisuna yahay. Ballacu waa 15, dhirirkuna waa 30 mitir ayaa Nabiyullaahi Aadam Alla abuuray. Markaasuu ku yidhi: Aadanow, orodoo malaa'igta halkaa fadhida salaan. Malaa'igtaasi markaad salaanto, jawaabta ay kuugu jawaabaan waxay noqon doontaa salaanta iyo bariidada adiga iyo ubadkaaga. Malaa'igtiibuu u tegey, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi bay ku yidhahdeen malaa'igtii, way salaameen. Halkaasaa marka salaantanna ay ka timid oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkii Aadam markii ugu horreysay ay isku salaameen, halkaasay ka timid. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay qof kasta oo ubadka Nebi Aadam ka mid ah maalinta uu jannada gelayo, adduunka intuu jooga maaha, maalintuu jannada gelayo suuraddii iyo muuqaalkii aabbihii u ekaa buu ku gelayaa jannada, xagga dhirirka iyo ballaca, rag iyo dumarba iyagoo saa u dhaadheer oo saa u balballaadhan bay jannada ku gelayaan, oo nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa rasuulku tilmaamay haddii Aadam uu sidaa u dheeraa, maxaa dadka saa ka dhigay? De dadku inay wada gaagaabayan hadda somaan arag. Waktigan dambe dadku waa sii gaabanayaa sanadba sanadka ka dambeeya, dad gaagaaban, dad cilin ah, dad maxaanku idhaahda caynkan, dadka maxaa saa dadka u galay? Ile aabahood waxaa la yidhi soomaha 30 mitir iyo buu jiray caynka. Nabigaa ka warrama, wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: falam yazal yanqusu alkhalqu. Laga bilaabo maalintii Aadam la abuuray ilaa intaa ka dambaysay, khalqiga iyo abuurka bani aadamku waa soo gaabanaya, waa lasii gaabgaabanaya un. Wixii hadda dhashaaba waa sii gaabgaabanayaan. Laakiin inagu Soomaalidu gaabidda iyo dhirirka iyo aabbaha iyo hooyada iyo waxaasaynu xijinaayo. Laakiin rasuulku wuxuu ka sheekeeyey in dadku sii yaryaraanayo, gaabanayo, laakiin xaggaa marka la tago maalinta qiyaame sidaa inay arrintu u dhici doonto. Alla wuxuu sheegay subxaana wa tacaala in ay malaa'igtu yidhaahdeen: annagaa ku tasbiixsanayna oo ku nasahayna. Rasuulka sal allahu alay wasalam su-aal baa la weydiiyey xadiidka fii saxiixi Muslim. Waxaa lagu yidhi: ayu lkalaami afdal? Kalaam lagu hadlo keebaa ugu fadli badan? Qaala: ma stafa Allahu limalaa'ikatih aw licibaadihi. Waxaa ugu fadli badan hadalku Ilaahay malaa'igtiisa u doortay inay hadiya gooraale ku hadlaan. Waxaa ugu fadli badan addoomihiisa wan wanaagsanee saalixiinta ah hadalku u doortay. Hadalkaasi muxuu yahay? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi. Hadalkaa malaa'igtu dikrigaas afkooda lagama waayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu: wadkur, xus oo ummadda u sheego, xasuusi rasuulkiisuu banaayo, id waqti ummadda u sheeg. Waid qaala rabbuka, ay wadkur, xus, ummadda u sheego, xusuusi rasuulka Ilaahayo, id waqti ummadda u sheego, xusuusi, qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu u yidhi: innii anigu Jaacilun waan yeelayaa, fil ardi arlada gudaheeda waxaan yeelayaa, khaliifatan khaliifo ayaan yeelayaa, yacni kuwa isu dabamara oo isaga dambeeya oo isu badbedela ayaan yeelayaa arlada. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: atajcalu, ma waxaad yeelaysaa, fiihaa arlada gudaheeda miyaad yeelaysaa Allow, man axad miyaad yeelaysaa, axadkaasoo yufsidu fasahaadinaya, fiihaa arlada gudaheeda, oo wayasfiku daadinaya, addimaa'a dhiigaga daadinaya, wa naxnu walxaal naxnu annagu haddaanu malaa'igta nahay, nusabixuka aanu ku nasahayno oo xumo oo dhan aanu kaa hufayno oo kuu tasbiixsanayno, bixamdika multabisiina annagoo ku dheehan oo tasbiixdaa iyo hufnaantaa ku darayna xaaladdaas, bixamdika mahadnaqaada, wanuqadisu oo aanu ku tahirayno, laka adiga ku tahirayno. Qaala alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innii anigu aclamu waxaan ogahay, maa shay baan ogahay, laa taclamuuna idinku aydinaan ogayn ayaan ogahay. Oo muxuu yahay sheegaas? Aadan baan keenayaa baan idhi arlada, awlaadda Aadan ee iman doonta waxaan ogahay nebiyo inay kasoo dhex baxayaan oon ka dooran doono. Waxaan ogahay rusul inay kasoo dhex bixi doonaan aan ka dooran doono. Waxaan ogahay shuhada kuwa noqon doona inay kasoo dhex bixi doonaan. Waxaan ogahay kuwa saalixiin ah inay kasoo dhex bixi doonaan. Waxaan ogahay kuwa culimo ah oo cilmiga iyo shareecada ka dhexla rususha iyo ambiyada inay kasoo dhex bixi doonaan. Waxaan ogahay kuwa mujaahidiin ah inay kasoo dhex bixi doonaan. Waxaan ogahay kuwa mutasadiqiin ah oo wax sadaqaysto, deeq badan, jannadayda iibsanaya oo doonaya baa kasoo dhex bixi doona baan ogahay. Laakiin idinku intaas xog iyo xaal uma haysaan waxa kasoo socda bani aadamka. Alimaam Alqurtubi aayaddan tafsiirkeeda wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa inii jaacilun fi lardi khaliifa, arlada khaliif iyo mas-uul baan yeelayaa. Ummadda hadday meel ummadi ku nooshahay mas-uul inay leedahay, manjo iyo madax dadku waa inuu kala leeyahay. Ummadaan mas-uul lahayn iyo cid xukuntaa noloshoodu ma hagaagayso. Shareecaduna mas-uulka iyo cidda ummadda xukumaysa shareecadu dhidibba adag bay u dhigtay, wayna caddaysay sida uu ku imanayna. Shareecadu way sheegtay in ummadda dadka aqoonta leh ee cilmiga leh, ahlulxalli waalcaqd, oo cilmiga iyo diinta iyo ra'yiga leh, inay iyagu soo keenaan ciddii ummadda mas-uulka u noqon lahayd, qofka ummadda ha u taliya inay yidhaahdaan. In qofkii ummadda u xukumayey ee ka horreeyey xaakimka ahaa inuu isagu cayimo oo yidhaahdo aniga dabaday qofka ummadda ha u taliyo. Laakiin ummad bilaa fawda ahoo aan tale iyo madax lahayn ma soconayso ayuu nebigu sheegay, ayaa culimmadu shareecaduba tilmaantay, diintuna waa sheegtay. Oo nebigu sal alla alay wasalam ummaddu inay yeelato madax rasuulku waa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wacallama Aadama alasmaa, wacallama alle wuu baray subxaanahu wa tacaala Aadama nebi Aadam, nabiyullaahi Aadam alle wuu baray, al asmaa'a magacyadii ayuu baray. Wax kasta oo adduunka yaalla oo lagu dhaqmayo oo adduunkan uu ku abuuray magacyadooduu baray, kullahaa dhammaanteed. Uma dabeeto caradahum, alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u bandhigay waxyaabihii uu magacyadooda Aadam uu baray ee magaca loo bixiyey ayaa wuxuu alle u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu Ilaahay u bandhigay. Faqaala alle wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii warrama malaa'igay, biasmaa'i haaulaa'i, kuwa magacyadooda ii sheega. Ashyaadaa iyo waxyaabaha musamayaadkee la magacaabay ee Aadan magacyadooda loo sheegay, bal ii sheega magacyadooda. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo hadalkiinnii hore aad tidhaahdeen dhulkama waxaad yeelaysaa mid fasahaadinaya, haddii warkaasi run idinka yahay bal ii sheega waxyaabahan magacyadooda sheega. Ilaahayna subxaana wa tacaala nabiyullaahi Aadam buu dee waxaan baray. Markaasay waxay yidhahen, qaaluu waxay yidhahdeen subxaanaka, ay tansiihan laka, subxaanaka allow hufnaantaada, waxaad allow ka hufan tahay wax walboo nusqaan ah aan ku habboonay. Laa cilma lana, cilmi nooguma sugna oo cilmi uma lihin, Waxa aadna weydiisay, ilaa maa kii mooyaane, callamtanaa aadna bartay, innaka adigu, anta adigu, alcaliimu alle cilmi badan baa tahay, alxakiimu alle falsuuban baa tahay. Qaala alla wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum uga waran oo u sheeg, biasmaa'ihim magacyadooda, waxaa laguu magacaabay magacyadoodii u sheeg. Falamaa goortii amba'ahum uu u sheegay oo uga sheekeeyey Nebi Aadam biasmaa'ihim magacyadoodii wixii la baray, qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, alle wuxuu yidhi subxaanah, alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan, innii anigu aclamu waan ogahay, hayba samaawaati samaawaadka waxa ku qarsoon baan ogahay, waalardi dhulalyaal waxa ku qarsoon baan ogahay, wa aclamu waan ogahay, maa ay alladii shay baan ogahay, tubduuna aada muujisanaysaan, wamaa shayna waan ogahay, kuntum aad tihiin taktumuuna kuwa qarsanaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Halkan Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Aadam inuu baray isma kulla shayin, shay kasta magaciisa ayuu Alla baray. Kulla daaba, wax kastoo arlada dusheeda ku socda, wax addima leh, wax duula, wax beerka ku socda, wax kasta, wax bariga ku jooga, wax badda jooga, Alla waa baray. Shimbir kastoo Alla baray, shay kastoo Alla baray, asmaada oo dhan buu baray Alle subxaana wa tacaala. Haadaa jabalun, kani waa buur, haadaa shajarun, kani waa geed, kan waa waxaa, shay kasta magaciisuu baray. Ilaa inagu ashyaada adduunka taalla magacyadooda maynan garaneen haddaan aabaheen Aadan barin, Alla Aadan aha Ilaahay barin. Markii Ilaahay aabaheen baray baan annaguna sidii ku barannay oo Ilaahay nagu baray subxaana wa tacaala. Malaa'igtii dee ma oga oo mana garanayaan, horena looguma sheegin. Waxay yidhahan: Ilaahayow, annagu cilmi uma lihin, waxaadna bartay mooyee waxaa Aadan aad bartay waxba kama naqaano annagu. Alle caliim oo cilmi badan baa tahy, xakiim baa tahy. Xakiim laba micno waa lagu sheegaa: faciil bimacna alfaacil, alle waxaa tahay xaakim ah oo caadil ah baa tahay adigu, ama xakiim faciil bimacnaa mufcil oo muxkim baa tahay, alle wax walba suga ayaa tahay. Markaasaa Ilaahay Aadam ku jeesto, wuxuu yidhi: Aadamow, bal uga warran wixii magacyadooda lagu baray, bal hadda u sheeg sheeg. Markuu magacyadii u sheegay shay kastana ayaa Alla wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan anigu waxaan ogahay wax idinaan ogey? Samada wixii ku qarsoon baan ogahay, arlada wixii ku qarsoon baan ogahay, waxaad muujisanaysaan baan ogahay, oo ah maxaad arlada keeni doontaa, waxaad arlada keeni doontaa kuwa dhiiga daadiya, kuwa fasahaadiya. Waxa aad muujisateen waan ogahay, wax aad qarsateen oo hoos isugu tidhaahdeenna waan ogahay iyadana, oo maxaan ku idhahdaa aad caloosha ku hayseenna waan ogahay intaba. Allah subxaanahu wa tacaala oo muxuu yahay waxa caloosha ay ku hayeen? Yacni waxay isugu sheekeeyeen oo hoosta ku haysteen waxa weeyaan, ma annaga makhluuq naga fadli badan baa Ilaahay adduunyada keenaya, cibaadada iyada sidaa u wacan tahay, khalqigaa toosan aanu Ilaahay aanu caabudno, alla aanan caasin, dhiig aanan daadin, ma makhluuq annaga naga wanaagsan buu tolow Rabbigeen keeni doonaa, leylan wa nahaaran annagoo Ilaahay caabudayno oo cibaadadiisa mar qura aanan ka joogsanaynin? Labadaa waxaad midaad qarsateen iyo midaad muujisateenba waan ogahay. Marka culimadu waxay isweydiiyaan, malaa'igta iyo ambiyada yaa fadli badan? Nabiyullahi Aadam nebi buu ahaa oo rasuul buu ahaa, nebi buu ahaa ambiyadii kamida, laakiin yaa fadli badan? Aayaddan waxaa laga qaadanayaa bay leeyihin culimada Ahlusunna Waljamaaca ambiyadu inay malaa'igta ka fadli badan tahay. Waa masale khilaaf ku jiro, nebiyada ka, maxaan ku yidhaahdaa, ka fadli badan malaa'igta. Culimada qaarna waxay leeyihin hala kala saaro, adduun iyo aakhira ha loo qaybiyo. Haddii adduunka xaggiisa laga hadlayana, ambiyada iyo malaa'igta yaa fadli badan marka la yidhaahdo, waxaa fadli badan malaa'igtaa fadli badan. Haddii aakhiro laga hadlayana, ambiyadaa fadli badan ha la yidhaahdo. Haddii aakhiro la eego, ambiyadaa malaa'igta ka fadli badan, waayo malaa'igtaaba dee usoo gelayso, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Haddii la eego xagga kalena, malaa'igtaa fadli badan adduunka marka la eego, oo dee malaa'igtu Ilaahay kuma caasinayaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun.
Oo insaanka adduunka markuu joogo dee waxbaa ka dhacaya, waxbaa soo maray, laakiin malaa'igtu iyadu marnaba suuragal umaha arrintaas inay dhacdo. Sidaa awgeed baa Nabiyullaahi Aadam marka aakhiro la tago, dadku dawakhaan oo qoraxda halkan la keeno oo xaaladdu adag tahay, baa dadku isku wareegaya, markaasay isla hadlaya: "War yaa caawa maanta yaa inoo miciina?" Faya'tuuna Aadam, Nebi Aadam bay isula imanayaan. Fayaquuluuna: Low istashfacnaa, haddaanu erge ka dalabno way wacnaan lahayd, ilaa rabbinaa, Rabbiga iyo xaggiisa Ilahayna erge weydiisanaa noo fiicnaan lahayd. Faya'tuuna Aadam, markaasi Nebi Aadan u imanayaan. Fayaquuluuna: "Anta abunnaas, adigu dadka aabbahood baa tahay. Khalaqaka Allaahu biyadih, Ilaahay gacantiisu kugu abuuray. Wa asjada laka malaa'ikatah, malaa'igtiisiibuu kuu sujuudsiiyey. Wa callamaka asmaa'a kulli shay, shay kasta magacyadoodana wuu ku baray. Fashfac lana ilaa rabbik, Rabbigaa nooga shafeeca qaad, xaaladdu waa nagu adag tahay," bay odhanaya. Wa callama, Alle wuu baray subxaanahu wa tacaala, Aadama, Nabiyullaahi Aadam Alle wuu baray, al asmaa'a, magacyadii ayuu baray, shay walba magaciisii buu baray, kullahaa, dhammaanteed. Uma dabeeto caradahum, Alle subxaanahu wa tacaala wuu u bandhigay wixii uu baray Aadam magacyadooda ayuu u bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu Alle subxaanahu wa tacaala u bandhigay. Faqaala, Alle wuxuu yidhi: "Ambi'uunii, ii warrama oo ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwa magacyadooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya." Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Subxaanaka, Allow hufnaantaada aada xumaanaya nusqaan oo dhan ka hufan tahay, wanaag iyo kamaal oo dhanna aada leedahay. Laa cilma lanaa, cilmi agtayada yaalla ma jiro oo cilmi nooma sugna, ilaa maa kii mooyaane, amartana aadna callamtanaa, aadna bartay. Innaka adigu, anta adigu, alcaliimu, alle cilmi badan baa tahay, alxakiimu, alle falsuuban baa tahay. Qaala, alle wuxuu yidhi subxaanah: "Yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, uga waran oo uga sheekee, biasmaa'ihim, magacyadooda, waxaa laguu magacaabay magacyadoodii bal hadda u tiriyo, u sheeg." Falamaa goortii amba'ahum, uu uga warramo, uga sheekeeyey Nebi Aadam, biasmaa'ihim, magacyadoodii, wixii la baray magacyadooda, qaala, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alam aqul, miyaanan odhan, lakum, idinka miyaanan idinku odhan malaa'igay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan oo ku qarsoon baan ogahay, wal ardi, dhulalyaal waxa ku qarsoonoo ku maqan baan ogahay. Wa aclamu, waan ogahay, maa shay baan ogahay, tubduuna, aada muujisanaysaan, iyo wamaa shay kuntum aad tihiin, taktumuuna, kuwii qarsanaya ayaan ogahay," buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liAadam. Waid qulnaa, wadkur, xus, Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ummadda u sheeg oo ogeysii, qulnaa, aanu nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu u nidhi, usjuduu, sujuuda, liAadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Waa diiday Ibliis. Abaa, waa diiday Ibliis. Wastakbara, waa iskibriyey, waa isweyneeyey. Wa kaana, wuxuu ahaaday, min alkaafiriina, kuwii gaaloobay mid ka mida ayuu ahaaday oo Ilahay ku kufriyey subxaana wa tacaala. Mufasiriintu waxay tilmaamaan goormo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu hadalkan ku yiri. Ma markii Aadan uu abuuray kadib buu yidhi u sujuuda Aadam, mise intaanu Aadan abuurin buu u sheegay inuu Aadan abuuri doono oo qodobkaa sujuudda ah laga rabo? Su-aashaas culimadu tafsiirku way keenaan, laakiin jawaabta waxaa caddaynaya Qur-aanka. Toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mid ah buu toddobadaba Ilaahay ku sheegay. Maalan suuraddanaa ka mida Baqara, maalan waxaa ka mid ah Suurat Alxujuraat.
Maalan waxaa ka mid ah suuratu Saad, ilaa taqriiban toddoba suuradood baa Ilaahay kaga warramay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin faida sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Aayaddaas maxay caddaynaysaa marka? In arrinku yahay marka loo sheegay qabla khalqi Aadam, tan Aadan la abuurin baa warka la siinaya. Anigu malag bashar baan abuuri doonaa, Aadam baan abuuri doonaa, markaan dhammaystiro nafta ku afuufo u sujuuda. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun faida sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Taasina way caddaynaysaa fii suurati Saad. Micnaheedu marka maxay tahay? Warkan iyo xogtan malaa'igta Ilaahay wuxuu u gudbiyey qabla an yakhluqa Aadam, intaanu Aadan abuurin ka hor ayuu Alla u gudbiyey subxaana wa tacaala. Ibliis min ablasa bacuda, wax fogaaday baa la yidhaahdaa. Ablasa min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisii buu ka fogaaday. Markuu Alla amray inuu sujuudo, Ibliis waa diiday. Malaa'igta miyuu ka mid yahay Ibliis mise malaa'igta ka mid ma ahayn? Waa mas'alo mufasiriintu ka hadlaan. Alimaamu Albagawi tafsiirkiisa wuxuu isagu ku tuutuunsadaayoo sheegaa inuu Ibliis malaa'igta ka mid ahaa, laakiin qowlkaasi ma aha qowl raajix ah, waa qowl laga xoog badan yahay. Qowlka raajixa ah ee Ibnu Kathiir uu aada u rajaxayay, malaa'igta ma ka mid baa mise ka mid maaha, muxuu kaga duwan yahay, Suuratulkahfi buu aada uga warramayaa, baad insha Allahu tafsiirkeeda ka eegi doontaa. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, halkaasuu si fiican ku faahfaahiyey Ibnu Kathiir. Marka qowlka raajixa waxa weeye Ibliis malaa'igta ka mid ma ahayn, malagna ma ahayn, bal wuxuu ahaa jin buu ahaa. Ilahay baa ka warramaya, ilaa ibliisa kaana min aljinni, jinkuu ka mid ahaa, fafasaqa can amri rabbi. Xagga kale abuurtoodii baa kala duwanba, isna dab baa laga abuuray, naar ololeysaa laga abuuray, Aadamna dhoobaa laga abuuray. Abuurtay ku kala duwan yihiin oo shaqa iskuma leh. Xagga kalena way ku kala duwan yihiinoo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu awlaad leeyahay jinku buu sheegay, laakiin malaa'igtu awlaad ma le de. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni. Ibliis iyo awlaaddiisa ma xigta iyo sokeeyaad ka dhiganaysaan buu Alla yidhi. Marka abuurkoodii baa kala duwan oo bilowgii ah. Gebagabada dambe way kala duwan yihiinoo malaa'igtuna hoygooda waa jannada, Ibliisna waa jahannamo. Intan dhexeena way ku kala duwan yihiinoo dee ubad buu isagu leeyahay, laakiin malaa'igtu ubad ma laha, ubad ma laha. Ilaahayna kuma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Isagana waa kaa Ilaahay ku caasiyey oo amarkiisii diiday subxaanahu wa tacaala. Halkaana way ku kala duwan yihiinoo Allah subxaanahu wa tacaala. Sujuuddani maxay tahay marka? Sujuudda sharciga waxaa la yidhaahdaa in qofku uu wejiga dhulka dhigo ayaa la yidhaahdaa. Marka ma rukuucid sa uu soo rukuucay bay ahayd, ma wejigoo gacanta uu saaray oo saa ku salaamay bay ahayd, ma sujuud caadiyay ahayd? Wallahu aclam, Ilaahay baa garanay. Laakiin warka wuxuu ku urursan yahay Ilaahay cidaana in loo sujuudaa waa gaalnimo horta, laakiin tan Ilaahay baa amray oo wuxuu leeyay isagu u sujuuda, isagaa amarka bixinayaba Alle u sujuuda buu Alle yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa dhici kartaa ummadihii hore sujuuddoodu inay ahayd salaanta la isku salaamo, la isku ixtiraamo, sujuud inay ahayd. Maayo macallinka iyo sheekhu ardaydiisu waa inay ixtiraamaan. Markii uu malaa'igtii dee macallin u noqday oo magacyadii baray, inay ixtiraamaan oo u sujuudaan baa Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Taasaa marka Alle wuxuu tilmaamay Ibliis min waa kibri, Ibliis waa diiday. Sababtu maxay tahay wuu diiday? Faan, asalkiisu ku faan, ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Anaa ka khayr badan, aniga waxaad iga abuurtay dab, naar ololayaad iga abuurtay, Aadamna waxaad ka abuurtay dhoobaad ka abuurtay. Wuxuu u qabaa markaa u haystaa in dabku dhoobada ka fiican yahay, dhoobadaana ka fiican dabka. Dabku waxbuu gubaa, waxbuu halaagaa, dhoobada waxbaa lagu dhistaa, waxbaa lagu beertaa, biyaa lagala soo baxaa, anfac badan bay leedahay dhoobadu. Marka isagu saasuu u qaatay. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan qof kasta oo asalkiisa ku faana Ibliis buu shabah la leeyahay iyo ekaansho. Hadduu qabiilkiisa ku faano ama deegaankiisa ku faano ama midabkiisa ku faano ama maalkiisa iyo waxa ku faano, asalkiisa hadduu qofku ku faano Ibliis buu shabah la leeyahay. Leanna Ibliis baa ku faanayo, Maxaan ugu sujuudayaa anigaad dhooba iga abuurtay dab? Waa caynka kale weeyaan. Qofka muuminka ahna kibir shaqo kuma leh. Muuminku kibir shaqo kuma leh, isla weynaya faanfaan shaqo kuma leh. Alkibriyaau waalcadamatu izaari, weyninka iyo kibirka anaa iskale bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qofkii igu qabsada naar baan gelinayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: laa yadkhulu ljanna, janno ma gelayo, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Qofkuu qalbigiisa ku jiro quraanjo miisaankeed wax la eg oo isla weynin oo kibir ah qalbigiisa qofku ku jiro, janno inuu galo xaaraan bay ka tahay nabigu sal lay slam. Markaasaa nin saxaabada ka mid ah wuxuu rasuulka Ilaahayow, annagu waxaanu jecelayd inaanu xaragoonno, maryo wanaagsan oo qurux badan aanu xidhanno, maryahaygu inay qurux badnaadaan, kabahaygu inay qurux badnaadaan baan jeclahay, xaragoodo ma kibir baa taasi? Maya buu nabigu sal alay slam. Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilahay waa alla wanaagsan oo qurxoon, quruxda iyo jamaalka Alla wuu jecelyahay subxaana wa tacaala. Laakiin kibirku waa maxay? Kibirku waxa weeye bataru lxaqi wa gamtu nnaas, dadka oo xaqa oo la diido iyo dadka oo maxaan ku idhaahdaa la yaso oo la quursado, taasaa kibir la yidhahdaa. Marka Ibliis fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan isagoo calaacalaya oo ka calaacalaya guuldarrada ku dhacday iyo naarta Ilaahay ku gubi doono. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa waylahu, yaa waylahu, umira ibnu aadama bisujuudi faataaca falahu ljanna. Markaas wuxuu le yani ibni Aadam waxaa la amray sujuud, waa la yimid, Ilaahay buu u sujuuday, jannuu saa ku galay. Wa umirtu bisujuudi facasaytu, sujuud baa ana lay amray, waa caasiyey, naar baa aniguna gelayaa buu leeyahy. Marka qofka muslimkaahi kibir shaqadiisa maaha iyo isla weyn iyo faanfaan. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi. Aayadahayga hanuunka lagu hanuuno ee Ilaahay qofka uu kaga raali noqdo ku toosiyo kowniga iyo sharcigaba waan ka duwayaa kuwa isla weyne kibirka badan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa xitaa culimadu waxay yidhahdeen waxyaabaha daalibulcilmiga barakada ka qaada kibirkiiyo isla weynigaa ka mida. Hadduu qof cilmi baranaya isla weynaan iyo kibir ku jiro, faanfaan iyo kibir ku jiro, weligii cilmi badan ma xasilinayo. Wuxuu dhex ordayaa uun meelaha wax lagu baranayo, kitaabaduu dhex ordayaa, waa dhex joogaa, waa fadhiyaa, macaahidii, jaamacaadkii, masaajidii, ninkii wax badanna ma xasilinayo. Leanna dhibaatada haysataa maxay tahay? Isla weynin baa ku jira iyo kibir iyo isfanjuuqin, waa isla qumanya, tawaaduc ma leh, meel ma gaaraya. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu: waid qulnaa wadkur xus Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ummadda u sheego xusuusi, id waqti qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu u nidhi, usjuduu u sujuuda malaa'igay, liaadama Aadam u sujuuda. Halkaa waxay kutusaysaa sharafta bani aadamka Ilahay meeshuu geeyey, bani aadamkan qiimaha uu leeyahy. Haddii uu Ilaahay ku xidhnaado insaankan qiimuu yeelanaya, adduunyada cize iyo sharaf iyo diin buu ku noolaanaya, aakhirna jannuu tegaya. Walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamka Ilahay waa karaameeyey, laakiin insaankii isagaa karaamada iska qaaday oo aan ogolayn inuu Ilaahay si fiican u caabudo toosnaado. Fasajaduu way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane, oo waa diiday, abaa waa diiday Ibliis, wastakbara waa iskibriyey. Ibliis waa iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaaday, bimacnaa saara min alkaafiriina, kuwii gaaloobay mid ka mida ayuu ahaaday Ibliis. Wa qulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjuk. Wa qulnaa waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba, aljannata jannada dega, wa kulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda ka cuna, ragadan aklan waasican, cunid waasica cuna, meel alla meeshaa doontaan jannada uga baxa, cuna ka dherga, xaytu shi'tumaa meel alla meeshaa doontaan ka cuna, walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah ha u dhowaanina, fatakuunaa aa markaa ahaataan min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay ku gardarooday kuwa ka mida aada noqotaan. Fa azallahumaa waa simbiriirixiyey Aadam iyo Xaawo Ibliis, ashaytaanu shaydaankiibaa simbiriirixiyey, canhaa can iljannati jannada xaggeedu ka simbiriirixiyey. Fa akhrajahumaa Waa saaray labadoodii Ibliis. Ibliis wuu saaray labadoodii, mimaa shay buu ka dhex saaray, kaanaa ay ahaayeen, fiihi gudihiisa kuwa ku sugan. Wa qulnaa waxaanu nidhi, ihbituu dega, Aadam iyo xaaskiisiiyow, bacdukum barhkiin xaal uu yahay libacdin barhka kale caduwun col uu u yahay. Walakum waxaa leedihiin fil ardi arlada gudaheeda waxaad ku leedihiin mustaqarun, mowdic istiqraarin, meel aad ku sugnaataan baad leedihiin, habeenada adduunka joogtaanoo ku dhaqantaan baad ku leedihiin. Wa mataacun, raaxo ayaad ku leedihiin adduunyada, ilaa xiinin, ilaa inta muddo laga gaaro. Muddadaasna waa maxay? Waa intaa ka dhimanaysaan, intaa ka dhimanaysaan habeenna joogoo meeshaa ku dhaxa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Aadam siduu u karaameeyey iyo jannada siduu u dejiyey iyo siduu ugu barwaaqeeyey. Nabiyullaahi Aadam oo xaaskiisii Xawaana la joogto oo feedheeda Ilaahay uu ka abuuray, feedhiisa Allah uu ka abuuray, fii Saxiixi Muslim sida ku sugan, fastawsuu binnisaa'i khayra, khudbadiisii maalintii Carafa uu jeedinayay, warragow dumarka khayr u dardaarma. Shuraaxulxadiidka waxay leeyihiin laba micnaa ku jira hadalka rasuulka, ragow dumarka khayr u dardaarma. Micna waxaa looga jeedaa ragow markaa isu timaadaan golayaasha iyo goobaha aad danihiina kaga wada hadlaysaan, aad isugu timaadaan, hadalkiinu ha ka mid noqdo waroy dumarka si gaara ha loo ogaado dhaqankooda iyo dheeftooda, diintooda iyo dunyadooda. Waroy nin walbaba midaad dhashay iyo mid kuu dhaxdayba si gaara dumarka ha looga warhayo, dardaarankaa isku dhaha. Iyo micno kalea ku jiray shuraaxdu yidhaahdeenoo dumarka khayr ha loo dardaarmo, xaaskaaga khayr u dardaaran, noloshiinu yaanay noqonin un keliya adduunyo, adduunyo aakhira ha noqoto. Khayr iyo nasteexada cidaad u nasteexayso wax u sheegta xaaskaaga ugu horreeya, gabdhahaaga, waalidka, qaraabadaada, dumarkaa aada ugu dardaarmo. Fa inahunna khuliqna min dilac, dumarka waxaa laga abuuray feedh qalloocan, min dilacin acwaj, feedh qalloocan. Wa idaa haddaad doontid inaad feedhaa toosisid, waa jebinaysaa, jebinteeduna waxa weeye waa furiinkeeda buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laguu sheegay marka dumarka aada la noolaanaysa, nolosha la wadaagaysaa laguu sheegay oo qaabkaad ula dhaqmi lahayd. Feedh qalloocan baa laga abuuray. Marka waa inaad isweydiisaa, wax qalloocan see loola dhaqmaa? Waa kabkabo, toostoosiso, dayactiro, isku hagaajiso. Ha ku xoog xoogsanin, ha la garnaqsanin sida ragga oo kale, ha la dagaalamin, ha dibindaabiyeynin, ha lugoynin. Waxa weeyaan waa badh adiga kaa mid ah qofka nolosha idinka wadaagtaana Ilaahay awlaadda kaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Saa ula dhaqan. Soomaalida waa ta tidhaahda dumar ka samar, ka samir ama u samar, ama ka samiroo dee ha guursanoo iska marya cadcadood oo doob noqo intaa ka dhimanaysid, ama u samir haddii Ilaahay isukin keeno, u samir oo u dulqaado, si fiican u dhaq. Qof wada wanaagsan ma jiro, qof waliba eed iyo iin iyo cillad buu leeyahay, adna iin iyo cillad baa leedahay, iyaduna waa leedahay. Marka si fiican isu dhaqda wey, halkaasaa laga abuuray. Sidaa awgeed baa Nabiyullaahi Aadam jannadan uu ku jiro ma janno sokay ahayd mise waa jannatulkhuldigii lagu waaraya ee jirtay ee weyneed? Maya, waa jannadii asalka ahayd buu ku jiray. Ilaahay wuxuu tilmaamay geedka ha u dhowaanina. Ibliis aqoon uma laha, ma ay maqal, ma ay arag weligood, khiyaanadiisa ma yaqaanaan, war kama hayaan. Marka malaa'igtaasuu ku dhex jiraa, halkaasuu joogay. Ibliis marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu fasahaadiyo sujuudiina markii uu barnaamijkii hawlihii diiday inuu fasahaadiyo go'aan ku gaaray. Meel buu ka soo galay. Marka insaanka meel baa laga soo galaa, xubu lmaali wa xubu ri'aasa, xoolo jacayl iyo madaxnimo jacayl. Geedkaas jannadaasoo dhan dhex mara, meeshaad doontaan mushaaxa, kor iyo hoos uga baxa, hore iyo dib ka soo mara, midig iyo bidix, meeshaad doontaan ka mara, geedkaa keliya iska ilaaliya, geedkaa ha taabanina, ha cunina, waxa ku darsanina. Ibliis waa u yimid, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi geedka kan waxa weeye haddaad cuntaan laba faa'iidaad ka helaysaan. Faa'iidada koowaad, jannada waa ku waaraysaan, weligiin meeshaan kama baxaysaan. Faa'iidada labaadna, ma dhimanaysaan, wax geeri la yidhahda isma arkaysaan halkaas. Intaa markuu u sheegay khiyaamada ah, wuxuu ugu xoojiyey haddana Dhaar been ah. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu gab ka siiyey. Waxaa igu wallaahiya inaan daacad nasteexa idin ahay anigu. Weligoodna wax khiyaameeya may arag ama wax been u sheegay. Ibliisna ma yaqaanaan, dhaartana waa uga xoojiyey. Khalaas, halkaasa maaragtay waxyaabahan sheekada beenbeenta ahoo Caasha muxuu ii sheeg Xaawa ku maseertayo, biyaha biyay isdul taagtayoo sawirkeedii bay ku aragto dumar kaley mooday oo waxaas waa bani Israa'iiliyaat, waa baatil, waxba kama jiraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay: yaa Aadamu ina hada caduwun lak walizawjik. Kan Ibliisa adiga iyo xaaskaagaba col buu u yahay. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa, ana laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Kaa col buu ku yahay, jannada yuu kaa saarin, dharka yuu kaa tuurin, xaaladaada yuu xumaynin. Yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma ku tusaa Aadanow, haddii aan laydmaa geedka waaridda, haddaad cunto aad waarayso, weligaa baadna dhimanayn, mulki iyo boqortooye aad haysanayso. Insaanku maanta mushkiladda ugu weyn haysata xubulmaal. Aakhir zamanka calaamadihiisa waxaa ka mid a nebigu sal alla alay wasalam qofku inuu maalka iyo xoolaha raadiyo oo raadceeyo oo uruuriyo, laa yubaali am min xalaalin am min xaraam, aan u aabba yeelin ma xalaal baa mise waa xaaraan. Mahmahaha loo samaystay maxay noqotay? Waxaan ku cunin waa la cunaa baa layidhi. War wax badan baan la cunin oo aan shareecadu ogolayn. Marka ina likulli ummatin fitna, nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam, ummad waliba fitnay leedahay. Ummadihii adduunkan soo maray ee ambiyada loo soo diray ee tawxiidka kadib wax laga saxayay dhaqamadooda, ummad waliba fitno gaaray leedahay Ilaahay ugu dawgalay oo diintoodii wax badan ka xumaysay. Wa fitnatu ummatii almaalu, ummadayda fitnadeeda waa maalka buu nabigu sal alla alay wasalam. Waxaa la isku dilayo ee la kala dhacayo ee mushkiladda maanta ka taagan tahay, kuraasida iyo kursiga iyo howlaha la isku dilayo wakaa. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu geedkii cunay jannadii waa laga soo saaray nabiyullaahi Aadam. Rasuulka sal alla alay slam xadiidka saxiixa Muslim ku yaala, khayru yowmin talacat fiihi shams, maalin cadceedu u soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jumcada ah, yowm aljumca. Fiihi khuliqa Aadam, maalinka jumcada nebi Aadam baa Ilaahay abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, maalinka jumcadaa jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalinkaasaana jannada laga soo saaray nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka nicmadii iyo barwaaqadii uu haystay nabiyullaahi Aadam halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta jannaynu ku dhex jiri lahayd innaga oo tarantiisii ah, laakiin xikmad buu Allah uga gol lahaa subxaanahu wa tacaala. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba, aljannata jannada dega, wa kulaa cuna. Amarkan usuululfiqhiga waxaa la yidhaahdaa waa amrun lilibaaxa, waxa wey waa amar waajiba maaha, waa wax kuu bannaan wey, waa cuni kartaa, iska cun wey. Wa kulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda ka cuna, ragadan aklan waasican, cunis ballaadhan iska cuna, xaysu shi'tumaa meel alla meeshaa doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata geedan ha u dhowaanina, fatakuunaa aa markaa ahaataan min aldaalimiina daalimiinta kuwa ka mid ah. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa wadcu shay fii gayri maxalli, shaygu meeshii uu ku habboonaa inaan la dhigin baa dulmi la yidhaahdaa. Shaygu meeshuu ku habboon yahay in la dhigana xikmad baa la yidhaahdaa. Marka dulmigu afar buu u qaybsamaa. Dulmigu afar buu u qaybsamaa. Dulmu lcabdi lirabbihi, qofku inuu rabbigii dulmiyo waa gaalnimada. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Waa gaalnimadoo dembi ka weyni ma jiro. Qof Ilaahay dulmiyey wey gaalku, Ilahay buu dulmiyey, Ilahay buu kufriyey. Dulmu lcabdi linafsihi, qofku inuu naftiisa dulmiyo dulmigay ka mid tahay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu. Qofka xadkii Ilaahay u dhigay, ha zinaysan, khamri ha cabin, waxa xadin, waxa dilin, been ha sheegin, wuu ka tallaabay, naftiisii buu dulmiyey. Waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun, waa daalimiin buu Alla yidhi. Dulmu lcabdi ligayrihi, Inuu qofku qof aan isaga ahayn oo dadka inuu dulmiyo. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Iyaakum wاlظulm faina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga qaybta saddexaad, dulmu lcabdi lilxayawaan, inuu qofku xayawaanka dulmiyo, oo haddii uu leeyahayna dhul maxaan ku raha abaara uu ku hayo, ku baabi'iyo, ama gaajo ku dilo ama dhengad ku dilo. Haddaanu lahayna cadaabo oo dab biyo kulul ku shubo, wax ku sameeyo, meel ku xidho oo baadkii biyaha u diido oo baktiiyo, sidii qoftii dumar ahayd ee rasuulku yidhi markay qoraxdu madoobaatay isagoo salaad tujinaya kusuuftii uu dib uga soo gurtay mimbarka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa saxaabadu salaadda marka laga baxay weydiiyeen, waxaan arkay qof dumara oo naarta dhexdeeda ay bisadi cunayso. Sababtuna maxay ahayd? Bisad bay xidhay, biyana ma ay siin, baadna ma ay siin, xarigii bay ku baktiday buu nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Marka dee xayawaanka innaga hadda guryaha waxaa joogay ee magaalada xoolo marabi'a baa jooga. Dad badan oo ka mid a xaafadaha iyo dumarka in lagu baraarujiyo u baahan yahay, inaan la dibindaabiyen bay u baahan yihin oo xoolihii aan lagu ciyaarin. Waa ma garanayo, albaabadeennu inta badan way iska furan yihiin, neefku way iska soo gelayaa. Haddaad ganaca goyso ka war, tibta ku dhufato, ya waa mushkilad wey. Baadhawood waxaa arkaya neef ri ahoo ridaas maqan kolley waxaan isiri tolo maxaa masaajid agtiisaan ku arkay, meel masaajida agti halkaa tartarka inta midi laga geliyay baa calooshii ka soo jeedaa, qofkaana midi ka geliyey. Waxaan isleeyahay aqal unbay gashay malaa waxaas. Marka in neefka si xun loo dilo waa dulmi khatar ah, xayawaanka mayeedhaanka aan maaragtay lagu samaynin. Waxaan garanayaa anigu maalin annagoo masaajid fadhinaa nin noo yimid aroor salaadda subax baanu tukanay, waa fadhinaa masaajidka, waxaan sugaynaa qoraxdu inay soo baxdo, shuruuqa baan sugayna. Markaasuu xaaskii baa iga buke eh, kaaliya qur-aan igula soo akhriya. Saan kunay bal xoogaa inta qoraxda soo baxaysaan tukanayna noo kaadi. Annagoo dhowr inaan raacnay xaafadiisii baanu tagnay, qol baanu guri nusuu degan yahay, qolkii baanu ugu tagnay, qol u sokeeya oo aan gogoli dhex oolinoo madhan. Gabadh baa koonahaa fadhida guriga. Gabadhii baanu marka u galnay, dhowr nin baanu nahay, hareerahaanu ka fadhiisnay, isagoo qur-aankii baanu ku akrinay. Gabadhii markaan qur-aanka ku bilownay, sida bisaday u ciyaysaa gabadh, bisadda maaragtay codkeedoo kale bay ciyaysaa. Qur-aankii baanu ku wadnay, sida bisaday u ciday, sida bisaday, bisad ciyaysa oo bani aadam sida bisadda ciyaya. Hadhow baan markaa waxaan nidhi, markii kale maaxatoo kala degtay baan nidhi, maxaa gabadha ku dhacay? Wuxuu yidhi shalayto iyadoo daaradda qada ku karinaysa baasta ah, albaabkuna u yara furan yahay, biyihii dabka u saaran yahin, baastada oo sanuunadii diyaarinaysa iyo suugadii hilibka jarjaraysa, baa bisadii soo oroday oo cadkii yaraabay la oroday, biyihii dheriga ku jiray karkariya intay weyl dartay oo baacsatay bay bisadii ku shubtay, albaabkii ku gaadhay, bisadiiba saasay isugu soo kogtay. Gabadhii halkaasi xanuun kaga dhacay. Waa dulmi sooma, xayawaanka saa loo cadaabay, khatar cadiim wey. Marka qofku inuu iska ilaaliyo waa muhim. Faazallahumaa, waa simbiriirixiyey buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ashaytaanu, shaydaan baa simbiriirixiyey, canhaa can iljannati, jannada xaggeeda. Fa akhrajahumaa, waa saaray, jannadii buu ka saaray Ibliis, mimaa shay buu ka saaray, kaanaa ay ahaayeen, fiihi gudihiisa kuwa ku sugan oo jannadii iyo nicmadii ah. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, ihbituu dega, bacdukum barhkiin xaaluu yahay, libacdin barhka kale, caduwun col u yahay, walakum waxaa leedihiin, fil ardi arlada gudaheeda, mustaqarun meel aad ku sugnaataan, yacni mowdicu istiqraar, wa mataacun raaxo ayaad ku leedihiin, ilaa xiinin, ilaa intii muddo laga gaadho, waa muddadaa aad intaad ka dhimanaysaan halkaasaa ku leedihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fatalaqaa Aadamu, fatalaqaa waa la kulmay, Aadamu nebi Aadam, min rabbihi rabbigii xaggii wuxuu kala kulmay, kalimaatin erayo ayuu kala kulmay, erayo alla kala kulmay. Faqaalahaa, marka erayadii buu yidhi, dabeetana erayadii ayuu yidhi. Fataaba calayhi, waa ka toobad aqbalay Alle subxaanahu wa tacaala. Fataaba, Alle waa ka toobad aqbalay, calayhi korkiisa. Innahu Alle subxaanahu huwa Alle attawaabu, alla toobad keen badan, alla toobad aqbal badan weeye, alraxiimu, alla naxariista weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Mufasiriintu waxay leeyihiin aayaddatan fatalaqaa bimacnaa akhada, calima, fahima, wuxuu ka qaatay, wuxuu ka ogaado, ka bartay, Wuxuu ka fahmay Aadam rabbigii xaggii subxaanahu wa tacaala. Inta waa lagu fasiray oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ereyada tan waxaa fasirtay suuradda lafteeda: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ereyada marka Ilaahay uu baray waa ereyada: Rabbiyow, naftayadii baanu dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan, kuwa khasaaray baanu noqonaynaa. Taa micnaheedu waxa weeye Aadan inuu toobad keenay oo rabbigii marka dhulka la keenay u toobad keenay. Micnaheedu waxa weeye qofka muslimka ah mar kasta oo dembiga aad gashay uu weyn yahay ama uu badan yahay, ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Rabbi dembiga dhaafa ayaad leedahay. Alam yaclamuu ana Allaha yaqbalu tawbata min cibaadih? Miyaanay ogeyn Ilaahay inuu addoomihiisa toobadda ka aqbalo? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Alla waa gafuur raxiim. Dembi kastoo aad gashid, Alla dembiga dhaafaad leedahay subxaanahu wa tacaala. Alla u toobadkeen, ha ka quusan naxariistiisa. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofkii naftiisa dulmiya ama qofkii xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya, Ilaahay u toobadkeena, Ilahay baa ka toobad aqbalay. Waman taaba wa camila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Ilahay toobadda wuu aqbalaya addoonkiisa hadduu u toobad keeno, wuu aqbalaya. Qur-aanka marka akhrintiisa aada akhrinayso, waxaa la rabaa cibaadadiisa aad ku cibaadaysanayso Ilaahay inaad u toobad keento dunuubta kaa dhacaysa. Kulligeen dembiilayaal baan, kullu bni aadam khata, bini aadam o dhan waa gafaya, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Kuwa gafa waxaa ugu khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Salafkii waxaa ku jiray in la odhan jiray Almuxaasibi. Waxaa loogu bixiyey habeenkii markuu gurigiisa tago, uu jiifsa is yidhaahdo, gogashiisa tago, wuu isxisaabin jiray. Wuxuu ka soo bilaabi jiray saakay markuu aqalkiisii ka baxay ilaa iminka oo uu sariirtii yimid uu jiifsanayo, wuu dib usoo raaci jiray. Markaasuu Alla toobadkeen iyo istikfaar iyo dembi dhaaf intuu weydiisto ayuu dabeetana uu seexan jiray. Qofkii markaa Qur-aanka in la noolaado waa lagama. Rasuulku waxaa arkaysa xadiidka saxiixa ah, Imaam Albayhaqi uu soo saaray, Suurat Lbaqara ayaa rasuulku habeen salaatuleilka ku tukanayay. Markaasa wuxuu leeyahay saxaabigu, rasuulku salawaatu llahi wasalam laa yamuru biaayati raxma ilaa waqaf. Ma soo maro aayad naxariis iyo janno iyo khayr lagaga sheekeynayo, waa istaagaa aayadda, wuu joojiyaa, Ilaahay uu weydiistaa. Walaa yamuru biaayati cadaabin ilaa tacawad. Ma soo maro aayad cadaab ka warramaysa ilaa Ilaahay buu ka magan karaa. Markaad salaad ku jirtid iyo markaad caadigaba Qur-aanka akhrisanayso, Qur-aanka la noolow oo meelaha uu ka warramayo wixiisa Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Fatalaqaa Aadam waa la kulmay, Aadam waa ka qaatay, Aadam waa ka fahmay min rabbihi, rabbigii xaggii, kalimaatin, erayo. Dabeetana ereyadiibuu ku dhawaaqay. Fataaba, waa ka toobad aqbalay, calayhi, korkiisa Allah jala wacala. Innahu Alle, huwa Alle, attawaabu, Alla toobad aqbal badan weeye, alraxiimu, Alla naxariis badan weeye Alle subxaana wa tacaala. Qaala hbituu minha jamiican. Qulnaa, waxaanu nidhi, ihbituu, dega, minhaa, jannada xaggeeda ka dega, jamiican, xaal aad tihiin idilkiinba. Fa imaa yaatiyannakum, hadduu idin yimaado, minii, xaggayga idinka yimaado, hudan, hanuun haddii uu idin yimaado, faman axadka tabica, raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun calayhim, korkooda cabsii kuma sugna, walaa hum, mana ay ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugooda. Waaladiina duulkii kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayagii beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa, naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Allah subxaana wa tacala halkan wuxuu ka warramay ihbita, ihbituu, dega, degaa lagu yidhi. Dhulkaa loo soo dhaadhiciyey Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisii. Haddii hanuun idiin yimaado, mufasiriintu hanuunkan waxay ku fasireen alhudaa alambiyaau waarusul, rusushii ambiyadii hadday idiin yimaadaan raaca. Markaas Alle wuxuu leey subxaana wa tacala, qofka hanuunkayga raaca, qofkaasi cabsi korkiisa ma aha. Khawf, ereyga khawf meel kasta oo Qur-aanka aad ku aragto Khawfka wuxuu ka warramayaa wax soo socda oo aad ka cabsanayso. Meel kasta oo xusniga aad Qur-aanka ku aragtidna, waxaad soo dhaaftay oo murugo iyo walwal kugu haya buu ka warramaya. Marka hadday hanuunkii qaadataan, falaa khawfun calayhim, cabsi korkiinna ma ah. Inaad sakaraadka iyo khaatumadu kaa xumaato ha ka cabsanin. In qabriga iyo su-aasha kugu adkaadaan ha ka cabsanin. In siraadka iyo miisaanka kugu adkaadaan ha ka cabsanin. Haddaad Ilaahay ku xidhnaato, khayr filo inuu kaa horeeyo. Ha ka murugoonin waxaa xaggaa dambena, ha ka murugoonin. Ilaahay baa wax walba kuu hagaajinaya oo ku dayactiray. Qulnaa, waxaanu nidhi, ihbituu, dega, minhaa, jannada xaggeeda ka dega, jamiican, xaal aad tihiin idilkiinba. Fa imaa yaatiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii, xaggayga uu iiga yimaado, hudan, aniga xaggayga uu idinka yimaado, hudan, hanuun, faman, axadka, tabica, raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun calayhim, korkooda cabsiye kuma sugna, walaa hum, mana ay ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugooda. Waaladiina, duulkii, kafaruu, gaaloobay, wa kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayagii beeniyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum, iyagu, fiihaa, naarta gudaheeda ayay khaaliduuna, ku waaraya. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha mawlaaha. Waqfir lana waliwaalidiina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna. Sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.